Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhoweyd gaadhay xerada safiirada dowladaha shisheeye ee Xalane, kadib markii ay u yeedheen wakiilada beesha caalamka oo aad u saluugsan siyaasadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku wado, gaar ahaana muranka u dhexeeya isaga iyo mucaaridka. Wakiilada beesha caalamka ayaa lasoo warinayaa in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadleen sidii uu qaban lahaa shir loo dhan yahay oo dhinacyadu ku heshiiyaan, haddii kale ay qaadi doonaan tallaabooyin adag sida xayiraad safar iyo arrimo la mid ah. Marka la soo gaadho xilliyada doorashada Soomaaliya, beesha caalamka ayaa qaadata doorka dhexdhexaadinta iyo isku keenista siyaasiyiinta Soomaaliya kadib marka ay ku fashilmaan inay xal ka gaadhaan arrimaha ay isku hayaan.